Dareemaysaa in ganacsigaada caqabadooyin hortaagan yihiin ama culeys ma ka dareentaa? Keliga ma ahan, waa lagula qabaa. Ganacsatooyin badan waxyaalo ganacsigooda dhib u keena ayay ku dhaqmaan, taasoo ka mid tahay shan khaladad oo maanta rabo inaan kula wadaago ganacsigooda guuldaro u keeno. Balse maxay yihiin shantan? Daawade, magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Waxa ahay ganacsade ku nool waddankan Kenya. Ganacsiya iskuul ayaa ku leeyahay, alxamdulilah, ilaa 7 ilaa 8 iskuul. Waxaana kaloo leeyahay, alxamdulilah, media company. Ilaahay ka sukow, waxaan rabaa mataqaanaa mawduucyadan af Soomaaliga kusoo gudbiyo inaan la wadaago Somali audience-kayga, mataqaanaa channelkan ku xiran, hababkay u guuleysan lahaayeen. Anaga dhanna ganacsatayana, taladana dee mid ay anfacayso, adna mid aan kula qaybsanayo, insha Allah. Khaladka koowaad ee ganacsatooyinka galaan waxaa weeye lack of planning. Ganacsi kaste waxaa waaye ama qorshe la'aan. Qorshe la'aan ayaa ganacsi la iska gelaya. Ha noqoto partnershipka, ha noqoto mataqaanaa inaad qof wax isku darsatiin, ha noqoto mataqaanaa ganacsi aan lahayn aragti dheer oo mataqaana hebel baa dukaan furay ama hebel wax ka taajiray, waa iska bilaabi, hebel alaab keenay. Alaab iyo ganacsi way kala tahay. Qofna producti uu keenay, productiga waxaa waye alaab agadiis. Alaabtii waa inay ka dambeysa vision, story, waa inaa ganacsi ahaan ka aas-aasi kartaa. Laakiin hebelaa keenay, ani aan keeno, badanaa qorshe la'aanta dhib weyn ayay leedahay. Laba mid, ganacsiga qaar way guuleystaan oo markuu ganacsigii ballaarto qofkii qorshe ma lahan, ama si xawli u ballaaranaya uu kufaya, ama just meel yar uu ku qanacsanaanaya ganacsiga, meel fog maada, marka dambe uu sixiraa, maalin ba alaab cusub uu keenaa, qofkiina ganacsi natiijo kama keenaya. Taas waa khaladka koowaad ee ganacsatooyinka yaryar ama ganacsatooyinka waaweyn galaan. Khaladka labaad waa poor financial management, maareyn lacagta oo si xun loo maareeyo, ama kasoo qaad buwagtaada ama xisaabahaada ma xiraysid. Waxaa laga yaabaa qof inuu deen kaa qaata aada meel ku qorin. Waxaa laga yaabaa ganacsigaada inuu balaartay, xisaabiye aada haysan, oo waxaa waa tahayba ninkii ganacsiga bilaabay, adiga bas ayaa aaminsan ganacsigan. Xisaabaha qaar markuu ganacsigaada balaarto, busy ayaa tahay, waa inaa qof u dhiibtaa xisaabihii, ama ha noqoto office u suubisid xisaabahaada, recordingkaada ama recordyaashaada ama faylashaada in si xun meel ku yaalaan, dadka deynta kugu leh ku qoran yihiin, dadkaad wax ku leedahay. Laakiin ka waran ganacsade intuu iska bilaabo ganacsigiisa ama dukaankiisa yarka, xisaabahaba qorayna, dukaankii deena laga qaadana ama ganacsigii deena laga qaadana, qofkii qaatay beri moogo, ama shan qof uu qoraa, saddex qof ma qoraayo. Then hadhowdi maxay u keenaysaa ganacsiga? Dhib weyn ayay u keenaysaa. No marketing strategies. Suuq ganacsigaada ma suuq geynaysid. Ka waran haddaada ganacsigaada suuq geenin, iyo mataqaana ganacsigaada ku imaan doono? Maanta adduunka waa tegey, maanta waxaa jiro digital yaa jiro. Brandkaada ama sheekadaada ama storygaada waa inaad gadi kartaa, online u gadi kartaa. Alxamdulilah, inkastoo aan sheegaya khaladaadka, annaga ganacsiyadeena waxaa hadda leenahay media company aan leenahay. Muuqaaladan kalena waa soo gudbiya qaybteeda Soomaaliga. Waxaas dhan waxaa u suubinaysaa qofka u suubinaya in ganacsigiisa uu muuqdo oo onlineka laga arko. Maanta adduunka iyo attentionkan wuxuu u gudbay social media. Marka waa inaad lahaataa ganacsigaada muuqaal mataqaana xagga baraha bulshada saameyn ku leh, ama sheekadaada macaamiishaada la wadaagta. Wixii la yaqaan ayaa la gataa. Soo ku dadaal in mataqaana macaamiishaada ay ku bartaan, ay ku gartaan sheekadaada, storygaada ama brandkaada. Qaladka afraad waxa weeye fear of taking big risks. Shaqsigii ama ganacsadihii oo ka cabsado inuu fursadooyin waaweyn ama soo hormarayo inuu ka faa'iidaysto. Maanta waxay ka fursad badan tahay 5 sano soo socoto. Qofka maanta joogo, suubi wax kastaa suubin karta, ganacsigaada ku ballaarin kartid, ha noqoto mediahaada ama marketingkaada inaad kor u qaadi kartid, in mataqaana ganacsiyo kale aad sii abuuri kartid. Waayo every 5 years, 6 years, shantii sano, afartii sano adduunka isbedel ayaa ka dhaco xagga mataqaana ganacsiga. Maanta adduunka isbedel weyn ayaa ka socdo oo ganacsiyo badana waxaa waaye waxaa yimid disruption ama isbedel, taasoo keenayso sida AI-ga, mataqaana waxyaalo badan oo ganacsigaada AI uga baahan kartid. Waxaa jira online presence inaad suubin kartid oo website ganacsigaada haddaad dukaan lahayd, maanta inaad website suubin kartid oo mataqaana customeradaada online kaaga gadan karaan. Maanta storygaada inaad online ku qaybsan. So waxyaalahaas iyo isbedeladaas waa inaa siiba mandiqadeena Soomaalida kuma badnin social media. Social mediana waxaa ka aaminsanahay bas meel siyaasad looga hadlo ama waxyaalo yar, laakiin ganacsi lagu promote gareyo qofka ceeb ayuu dareemaya. So ganacsigaada waxaa ku dhex promote garee ama ku horumari social media, maadaama dadkii halkaas ay ku nasanayaan, customerkaada uga daba tag. So fursadahoo laga faa'iidaysanin, taasna waa dhib weyn oo ganacsigii ma kobcayo ama scalability ama ganacsi irida badan furayo ma noqon karo. Taasna waa reason number four ama qaladka afraad oo mataqaana ganacsatooyinka laan. Qaladka shanaad, ignoring your customers.
Mataqaan inaa macaamiishaada dayacdo waa shay weyn oo qalad ah ganacsiga ku ah. Waxaa leenahay siba Soomaalideena, qofka markuu ganacsiga dhahan ugu fadhiisatay, waxaa waa maruu xoogaa markaas waxaa soo galaya kibir, isla weyni. Customerada hadday complain gareen ama dhib ama wax soo sheegaan ama waxaana ganacsiga ka xun, inuu customerka dhegeysanin, in customerka alaab soo celiyo kale oo mataqa alaabta ka celinin, sasabin. Waayo markuu ganacsiga bilaabayo qofka sasabitaan iyo macaamiil soo jiisho ayuu yaqaana. Markuu ganacsiga caga dhigtana, ha qaata ama ha ka tago oo badanna Soomaalideena. So ha qaato ha ka tago ma mar kaste waxaa inaad u tagnaataa customerkaada inaad lugaha ka dhukan kartid, waayo Ilaahay ka soko dakhliga asaa kusoo gelinaya. Lacagtiisa ayaa rabtaa jeebkiisana kasoo saartid, problemkiisa ayaa rabtaa inaad xalisid. Mar kastana waxaa leeyahay customerka is right, always customer is right. Mar kasta qofkaada macaamiishaada waa saxan yahay. So lacagtiisa waa inaa mataqaanaa si fiican uga sasabataa, waa inaa wax fiican ugu bedeshaa, waa inaad dhegeysataa. Ganacsiyashaas ma taqaannaa waxyaalahan iska ilaaliyo waa ganacsadooyinka meel fog gaaraan. Ilaahay taladan anagana mid nafteena anfacda ha ka dhigo, adigii daawanayana mid ku anfacda Ilahay ka dhigo. Daawade, shantaas qaladaad keebaa is dhihi kartaa waa kugu dhacday ama waa soo martay? Xagga commentiga igula wadaag, insha Allah waa kaaga soo jawaabi doonaa oo mataqaana wixii talana waa ku siin doonaa. Waa inoo videoga xigo. Ciao.